Ku dhowaad 13 meheeradood oo ganacsi oo ku yaala suuqa Gidaare ee magaalada Berbera ee gobolka Saaxiil ayaa gubtay kadib markii uu dab xooggani qabsaday, waxaana dabkaasi sababay khasaare ballaadhan oo maaliyadeed, waxaana guud ahaanba baaba'ay hantidii dhex tiilay goobahaasi dabku qabsaday, waxaana bakhtiinta dabkani si laxaadle uga qayb qaatay booyada ay leeyihiin dad shacab ah. Waxaana xusid mudan in ciidamada dabdemiska ee gobolka Saaxiil ay goobtaasi soo gaadheen goor dambe. Qaar ka mid a dadkii lahaa goobahani ganacsi ee gubtay ayaa ka warbixiyey khasaarahani soo gaadhay, waxaanay xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxiil iyo ka degmada Berbera ka dalbadeen inay gacan laga siiyo sidii loo caawin lahaa.
Waxaan ahay mulkiilayaasha meesha dabku ka kacay ee gubatay, waxaana ka mid ahay meheradlayaasha meesha ka dhisan. Waxa uu dabkaasi ka kacay goob meheradeed oo nagu dhowo oo goomaystaa taayira aanu ka kacay dabku. Kadib taayirada dabka kacay aragtida ugu horreysay aan arkay, anigaan arkay. Markii aan arkay waan qayliyey, inamada ayaan ku qayliyey, darawli ayaa maxay toray ku yaacday. Dabkii wuxuu naga tanbatay, uu naga weynaaday, ololkii dabka iyo dabaysha naga tanbadatay. Saacad markuu dabku baxayay ayaabay dowladda hoose damasku ay noo timid. Sidaa darteed waxaan ka sanayaa mulkiyadaha maxay tore meesha. Horta mulkiyadu way fara badan yihiin. Dhulka waxa intaan ku degan waa ilaa 11 meheeradood oon ka koobana, haddaanan kaba sii badnayn. Kasta iskugu wada jirtaa, ilaa hudheelo, ilaa kabadho, ilaa dukaamo, maxay tore goomaystayaasha, isbeermalayaal ay iskugu wada jiraan. Waxaan ku xasanaa maamulka dowladda hoose sidaa ugu dhaqsaha badan wax kasta oo dhaca, marka ay falku sidaa ugu dhaca, sidaa ugu dhaqsaha badan inay dhaqsaa ugu baktiyaan ama ay noogu soo diyaar garoobaan. Sida ay u imanayaan halka hal saacadood markay meesha gubanaysa ama ay hal saacadood loo baaba'ayo ay u imanayaan hadhow. Markay yimaadaan ay oranayaan dowladda dowladda hoose biyo baa ka go'ayo, biyo la waayayo.
Waxaygii waxaan ku lahaa meherad, kolay iyo dukaan, intiiba waygee gubat. Khasaare aad xun baana soo gaadhay. Dadkiina nagama baktina, 2 saacadood baana lagu daawanaya dabka baxayay. Ma annagaa wax qaban karnaa? Maxaanu qaban karnaa? Hanti waxaana qarxiyey dabkii, lafteedun baanu kala baxnay, wax alle waxaanu kala baxnay ma jirto. Waxaanu codsanaynaa in wixii meesha gubay naloo soo baadho, naloola eego, dadkuna wax noo qabtaan. Meherad baan haystay walaal. Saaka markaan imi meheradeedii salaxday, waxaan arkay dab kacay. Dabkii markuu kacay walaal, waxba maanan kala bixin anigu. Intaan dabkii ku maqnaa aan dadkii eegayo, dabkayga meheradaydii soo gaadhay. Waxaan kala baxaynaa waxay ahayd xabad kursiyo cad. Dukaankaygii, meheradaydii, kabadhkaygii sidii bay ku shufeeleen. Shay aan kala baxay xabad kursiyo caaga baa jirtay walaal.
Maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxiil oo iyaguna dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay baadhis lagu samayn doono qaabkii uu ku dhashay dabkani khasaaraha geystay.
Waxaa kaloon iyagana halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa haamaha kaydka shidaalka dowladda aad iyo aad runtii halkan iyaguna uga soo gurmaday. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dabka dadkii hantigoodii wax ku noqday Ilaahay ha ka cawilo. Runtii annagu waxaanu fariintayadu tahay, maadaama dabayl ay dhacayaan, inaynu dabka ka taxatirno, waayo dabku isagu maaragtay waa cadow runtii, isagu wuu faafayaa, dabaylahana way faafinayaan. Waxaan u baahannahay inaynu mar walba ka taxadirno oo dhibkiisu si aynu u yarayno. Marka dab la dareemana ay dadku markiiba ay la soo xidhiidhaan ciidamada debdemiska. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa. Annagu dowlad hoos ahaanna insha Allahu tacaala wixii maaragtay waajibkayaga ah waanu ka qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Inkastoo wax fara badan la qabtay oo magaaladii laga badbaadiyey oo intii kale aynu magaalada laga hor joogsaday dabka, haddana waxa weeyaan hanti badan baa halkan saaka ku burburtay oo ku gubatay. 13 meeradood oo maqaaxiya leh oo kolaya leh oo banjarlayaal leh oo runtii dad jilicsani ay lahaayeen oo aanay ka taag lahayn ayaa halkan ku gubtay. Waxaan doonaya inaan fariin u diro marka koowaad dhammaan dadweynaha reer Berbera. Xilligan aynu taagannahay waa xilli dabaylaha ee dabku aad u badan yahay, maadaama meelo hore fara badan inaga gubteen, maantana hantidaa badani ku burburtay, inay ka taxadiraan oo dadka xataa sigaarka cabbaya sigaarkooda ay hubsadaan inay baktiyaan. Waxyaabaha dabka huriya ee dabka keenaya ama dabku ka dhalan karo dhammaan inay ka wada taxadiraan.
Waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil ku soo badanayay dabka ka kacaya ee gubaya meheradaha ganacsi iyo xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaaladaasi. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir.
Xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.